Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa kulankii afardhammaadka ahaa ee dhex maray xulalka England iyo Denmark. Kulankan ayaa ahaa mid xiisihiisa lahaa labada dhinacba. Labada xulba waxay sameeyeen qaybta hore ee kubadda bandhig wanaagsana oo aad loogu bogay. Xulka kubadda cagta ee Denmark ayaa khadkiisa dhexe waxa ay muujinayeen inay ka tamar roonaayeen kuwa England. Daqiiqadii 30aad ee qaybta hore waxaa gool aad u qurux badnaa dhaliyey xulka kubadda cagta ee Denmark, kaasi oo England ku abuuray cabsi iyo jawi kale, maadaama lagu ciyaareeyay garoonka Wembley ee ka dhisan magaalada London. Goolkaasi kadib waxaa weeraryahanada England ay sameeyeen weeraro kala duwana, waxaana daqiiqadii 39aad gool iska dhaliyey kabtanka xulka Denmark, kaasi oo ciyaarta ka dhigay barbardhac min hal gool ah. Qaybta horena sidaas ayaa lagu kala nastay. Intaasi kadib waxaa labada dhinacba awoodooda ay bedeleen, isla markaana ay garoonka soo geliyeen ciyaartooydooda kala duwaneed ee awoodda ay bidayeen, balse 90kii daqiiqa ee loogu talagalay ciyaarta waxa ay ku soo dhammaatay barbardhac min hal goola, waxaana ciyaartu lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraada. Waxaana daqiiqadii 104aad waxaa xulka Denmark ay galeen rikoodhe, kaasi ay ku galeen weeraryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling, ay ku dhex taabteen diilinta 18aad, taasi oo ka mamnuuca taabashada weeraryahanada. Rikoodhahaasi waxaa gool u bedelay kabtanka xulka England ee lagu magacaabo Harry Kane, kaasi oo garoonka Wembley jawigii farxadda ahaa ku soo celiyey, waxayna ciyaartu ku soo dhammaatay 2 iyo goolkaasi ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Xulka kubadda cagta ee England ayaa sidaas iskaga xaadiriyey ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka Euro 2020 ay iskaga hor iman doonaan xulka kubadda cagta ee Talyaaniga, kaasi oo hore usii fadhiyey ciyaarta kama dambaysta. Xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyey UEFA ayaa dacwad ku soo eegaysa taageerayaasha xulka kubadda cagta England markii ay ku kaceen fal anshax xumaa. Taageerayaasha England ayaa waxa ay indhaha kaga qabteen laser markii goolhayaha Denmark lagu laadayay rikoodhihii uu dhaliyey xulka England kabtankooda. Sidoo kalena waxaa jira kubado mararka qaarkood kubado dheeraada oo garoonka la soo gelidayay, ayaa lagu yidhi war qoraal ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinta Axadda ee toddobaadka dambe magaalada London lagu ciyaari doono ciyaarta fiinalka ah ee Euro 2020 ee tartanka qaramada qaaradda Yurub. Daaficii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ahaa kabtankii kooxdaasi, ayaa ku biiray kooxda ka dhisan waddanka Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Ramos waxa uu kooxda Paris Saint-Germain u saxeexay heshiis 2 sano ah, kaasi uu kaga mid noqonayo kooxdaasi. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobayna xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Koronta.